Xusbinimadii golihii dhexe, xubinnimadii oo aan jeclaa, xusbi aan jeclaa uu ahaa, intaba waan iska casilay, waana ka tegey. Waxaa la yaab leh oo aan qaadan waaye, Maxamed madaxweynuhu maanta waxaan ku wareejinayaa buu yidhi. Maxamed wuu mudan yahay, waa run, wuu ammaanay, waa run, laakiin muu qaadin abaalkii uu Maxamed lahaa, muu marin. Maxamed wuxuu mudnaa in uu guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye ee mustaqbalka dhow ee soo socda inuu qaado oo ku wareejo. Waxaan u arkaa xusbigii inaanu xusbigii ahayn aanu naqaanay, xusbigii labada jeer ku guulaystay dowladnimada, madaxtinimada dalka. Madaxweynuhu khudbadiisii shalayto wuxuu ku tilmaamay maandaydka isagoo salaadiintii iyo guddiyadii u tagtay siiyey ayuu haddana shalayto dadafeeye, wuu dadafeeyey, cidlo ku tuura. Taasi waxay muujinaysaa islaaxa dalka iyo wanaaggiisa inaanu wadin madaxweynuhu.
Siyaasi Cabdi Axmed Aayar oo ka mid ah aasaasayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa sheegay gebi ahaanba inuu iska casilay xilka xubnaha golaha dhexe iyo ka mid ahaanshaha xisbiga Kulmiye. Siyaasi Cabdi Axmed Aayar oo kulan warbaahineed ku qabtay koo dhoweyd hoteelka Barkulan ee magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay inuu ka biyodiiday qaabka uu qabsoomay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo maanta soo gebagaboobay, islamarkaana hoggaan cusub iyo musharaxiin cusub lagu doortay. Waana kan siyaasiga oo qodobadan iyo qodobo kale faahfaahinaya.
Shirkan maanta jaraa'id aan qabanayaa runtii wuxuu ku saabsan yahay shirkii golaha dhexe ee Kulmiye ee aan ka qayb galay oo xubin ka ahaa golaha dhexe. Wixii aan ku soo arkay oo aan maanta ku go'aan qaatay ayaan doonayaa inaan shirka kan kaga hadlo. Awalan waxaan doonayaa inaan ku bilaabo Maxamed Kaahin Axmed oo ah mujaahid weyn, saddexdii nin ee u horreeyeyna ka mid ahaa, isaga, Aadan Shiine, Axmed Dhagax. Bishii January 1982 ayaan saddexdoodaba ku casuumay Xaraf Xamar, waana markay baxaayeen, Arbacay ahayd, xasuustayda way ku sii jirtaa. Khamiistiina Aadan Shiine iyo Axmed Dhagaxba waa baxeen. Arbacadaa arbacadeediina Maxamed Kaahin baa baxay. Ilaa wakhtigaa Maxamed waxaan dareemayaa inuu halka dheer soo maray. Waxaan dareemayaa maanta inuu yahay mudanka qaranka Somaliland ama astaamaha qaranka Somaliland ay leeyihiin inuu kow ka yahay. Waxaan filaayey maanta Maxamed in badan ayuu isaga oo mudan oo weliba da'diisii iyo wakhtigiisii jooga ayuu rag badan iska horraysiiyey inay musharax noqdaan oo xisbiga Kulmiye ay musharax ka noqdaan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo guddoomiye ahaa, madaxweynihii 2010-kii madaxweynenimada noqday, oo ay Maxamed Kaahin in badan soo wada halgameen, Maxamed wuu uga hadhay. Wuxuu uga hadhay, haddaad dib u noqotaan, ururkii Asad la odhan jiray ee Saleebaan Maxamuud Aadan guddoomiyaha ka ahaa, Maxamed Saleebaan buu uga hadhay oo u daayey. Maxamed wuxuu uga hadhay Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maanta ah ayuu uga hadhay in uu noqdo madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbigaba. Waxaa la yaab leh oo aan qaadan waaye, Maxamed madaxweynuhu maanta waxaan ku wareejinayaa buu yidhi. Maxamed wuu mudan yahay, waa run, wuu ammaanay, waa run, laakiin muu qaadin abaalkii uu Maxamed lahaa, muu marin. Maxamed wuxuu mudnaa in uu guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye ee mustaqbalka dhow ee soo socda inuu qaado oo ku wareejo, laakiin labadii midna wuu la hadhay, midna wuu ku wareeji. Anigu ma qaadan, mana liqin. Run ahaantiina dee wakhti baa socda.
Da'duna way socotaa, way kaa daba imanaysaa. Muuse kama duwana labadii madaxweyne ka horreeyey isaga, Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Labaduba min 5 sano iyo 2 sano loo kordhiyey bay ahayd. Isna inuu ku qancaabay ahayd 5ta sano iyo 2da sano loo kordhiyey. Maxamedna maanta uu ka dhigo ninka ka dhexlaaya madaxtinimada oo musharax noqonaya xisbiga iyo musharaxaba. Sidaa darteed anigu markaan eegay xisbigii, markaan saaka iyo shalayba la fadhiyey, markaan dib u fiirsaday muxuu ahaa kaadiriintii xisbiga ee asalka u ahayd, waxaan isleeyahay 50 qof kama joogin, inta kale dad cusub bay ahaayeen. Waxaa maa shalayna naloo sheegay, maantana la sheego oo la akhriyey in 100 iyo something tira ah oo xisbiga dabadda ka ahaa golihiisii dhexe lagu soo dara. Waxaan u arkaa xisbigii inaanu xisbigii ahayn aanu naqaanay, xisbigii labada jeer ku guulaystay dowladnimada, madaxtinimada dalka. Maanta dalkeennana waa ognahay dhibaatooyinka dhexdiisa ah ee ehliga ah ee gudaheenna ah. Madaxweynuhu waa ninkii qaranka u sarreeyey. Wuxuu leeyahay ummadda oo waajib ku ah inuu isku wado, inuu ummaddu qaybsanto oo kala kooxa noqoto waa mas-uuliyaddiisa uu leeyahay, mas-uuliyad darradiisa bay noqonaysaa runtii. Mid kasta inuu tanaasul ka sameeyo, arrin kasta inuu gogasha u dhigo, tii uu doonayo ayay ku soo leexan hadduu sax wado, haddii uu khalad wadana inuu ka garaabo ka noqdo ayaa xaq loogu leeyahay. Waxaan maanta anigu go'aansaday markay sidaa tahay ee aan Maxamedna ka waayey inuu musharaxii guddoomiye khaliya huwiyey oo aan wax kala wadan, waxaan goostay inaanan Kulmiye haddaanu kii ahayn aanan dib ugu sii jirin. Go'aankayga koowaad waa kaa: xusbinimadii golihii dhexe, xubinnimadii oo aan jeclaa, xusbi aan jeclaa uu ahaa, intaba waan iska casilay, waanan ka tegey. Waxaanan leeyahay bulshada reer Somaliland way aragtaa waana u muuqataa. Reer Burco gaar baan ula hadlayaa. Burco waxaan leeyahay, reer Burcow, dada hele baa tihi, wax badan baa wadaagtaa, darafkaad doontaan noqda, tuuladaad doontaan dega, dad wax ka dhexeeyaan baa tihi. Waan dareemayaa maanta sida dalku u socdo oo sawir qofku haddaanu aragtidiisa fogeyn oo maalintaa waxa taagan uun eego, waxa soo socdana waa inuu gartaa waxa taagan hadduu arko. Waxaan leeyahay, waxa yaan dhib Burco gaadha la idiin soo waaridin, yaan la idiin keenin sidii 94-kii ama 94-kii wakhti xilliyadaa. Waxaan jeclahay idinku dhallinyarada saxaafadda ila joogta inaydan jirinba ama aad yaryaraydeen haddaad jirteenna, laakiin waa wakhti xun oo la soo maray. Maantana Ilaahay haynaga badbaadiyo, waayo madaxweynuhu khudbadiisii shalayto wuxuu ku tilmaamay mandate-ka isagoo salaadiintii iyo guddiyadii u tagtay siiyey ayuu haddana shalayto dadafeeye, wuu dadafeeyey, cidlo ku tuura. Taasi waxay muujinaysaa islaaxa dalka iyo wanaaggiisa inaanu wadin madaxweynuhu. Waxaan leeyahay anigu ku arkay, dadka inta kalena goortay ku arki doonaan anigu garan maayo. Waxaan se isleeyahay wax wax lagu qaato ama tidhi ama tustay. Hadda idiin odhan maayo meel baan ku biiriya, waayo go'aanku wuxuu igaga dhashay shirka dhexdiisa, maaha shiran waxaan anigu wato oo ka soo fekeray, laakiin go'aanku wuxuu igaga dhashay shirka dhexdiisa. Shirka dhexdiisaanan ku goostay markii aan arkay inaan labadii arrin wada socon, guddoomiyihii iyo musharaxnimadii oo uu la kala haray. Muuse ammaantii u ammaanay Maxamed ma leh, ma leh inuu ammaano mar haddii aanu la qaban, haddaanu wada iswada raacin oo aanu siin, waa ammaan bilaasha, waa ammaan bilaasha. Weliba Maxamed Ammaantaan ammaanaya waa mid runa, maaha mid degaan iyo raas aan kala soo jeedo. Haddaan xamilayo waan la sii joogi lahaayoo aan u arko inuu wax waxtara qaatay. Waxaan arkay inaanu wax waxtara qaadan. Dadkaygana waanu sheegaya, bulshadeydana waanu sheegaya, baaq dheer baan ugu sheegaya, laakiin maanta sifa intaa dhaafsiisan geli maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.